Waxaan rabaa wareegga ugu dambeeya qofka su'aal weydiiyey raba su'aal qof kale weydiiyo inuu weydiiyo waa ka gudbin doonaa. Yarkaas ku bilow, marar badan gacmaha taagay, magacaaga ku bilow iyo halkaad ka socota. Haddii aad qabto su'aal la weydiiyey waa ka gudbi kartaa, su'aal cusub haddii aad hayso. Qof walba oo hadda diyaar garoobaya su'aal ka duwan, afar qof oo ugu dambeeyaan siin doonaa. Magacaaga iyo halkaad ka socoto.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Sayid Xidig, dhigtana ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waa salaamayaa wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha guddiga doorashada, guddoomiyaha guddiga Heritage iyo senatarka waa salaamaya. Waxaan rabaa guddoomiyaha guddiga doorashada inaan weydiiyo, waxay noo sheegtay gobollada ugu badan bay doorashadu ka dhacaysaa. Dadka gobollada joogana ma fahansana qaabka doorashadu ay hadda noqonayso, ma fahansana federalismkaysan ba fahansaneen. Marka macquul ma taha waqtigan haysano awgiis inay gobollada tagaan oo dadka soo fahansiiyaa doorashada, gobol gobolna u tagaan? Waa mahadsantii.
Waa mahadsan tahay. Yarkaas, yarka dhexe, yarkan ka bilow ugu sukeeya oo dhexda ku jira, kabacdina yarkan adigaa ku xigi doona iyo qofka ugu dambeeya oo aan siin doono. Magacaaga iyo halkaad ka socoto, soona koob su-aashaada, hal su-aal soona koob.
Waad mahadsan tahay fursadda aad siiseen haddii aan ka faa'iidaysto. Su-aashan waxaan weydiinayaa guddoomiyaha guddiga doorasho qaran, Xaliime Yarey. Maadaama aan ognahay Soomaaliya inay muddo 30 sano iyo in ku dhow ay ka jirto xiisado ama nabad la'aan, dabcan doorashooyinkii la qaban jirayna ay ahaayeen kuwo baarlamentary ah, dadkuna ay in badan aysan u diyaarsanayn in la qabto doorasho qof iyo coda. Ma isdhihi karnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waxaad doonaysaan haddii aad tihiin guddiga waqti dheerays xukuumaddan hadda jirta in aad waqti ugu dartaan?
Waa mahadsan tahay. Haye, qofka yarkaas dhexe, waxaan filayaa in su-aalaha ay qoranayaan oo jawaabaha ugu dambeeya bixin doonaan. Yarkan gabadha ugu dambeysa ka soo bilow, yarkan dhexena kusoo gabagabey. Magacaaga halkaad ka socoto haddii aad qabto su-aal cusub.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Firdowse Xuseen Cali, wax ka tirsanahay dhalinyarada magaalada Muqdisho. Waan ku faraxsanahay in caawa aan kasoo qayb galo madasha noocan oo kaleeta ee nagu martigeliyeen TV-ga qaranka. Waxaan rabaa inaan weydiiyo guddiga doorashooyinka, ugu horeyso Maama Xaliimo, shaqaalaha ka tirsan guddiga doorashooyinka ma haystaan, sidee qaabkee lagu soo xulay, ma haystaan qalabkii loogu talagalay? Waxaan wada ognahay Soomaaliya inay dadka wada joogaan ay kulligood dhammaantood qoraalka iyo akhriska wada aqoonin. Tirada ugu badan ee dadka inta hadda iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxbarashada aado, qaab noocee lagu wajihi rabaa in dhalinyarada iyo dadka kaleeta aanan dhalinyarada ahayn laakiin aanan waxbarashada fursad u helin, qaab noocee uga qayb qaadan karaan doorashada?
Waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Hal mid aan raacsiisanayaa, faragelinta shisheeyaha qaab noocee loola dhiilgareyn doonaa haddii ay imaato doorasho? Weli ma aaminsan yihiin guddiga doorashooyinka inay dhacayso doorasho qof iyo cod ah? Sidoo kaleeto waxaa barbar socoto musuq maasuqa la xiriira dhanka cod iibinta, sidee loola falgeli doonaa, sharciyad noocee laga haystaa haddii doorasho ku dhisan musuq maasuqa la qabto? Ama waxaa la rabaa, la rajeynayaa sida qalbiyadeena ku jirto in doorasho xul iyo xalaal ay dhacdo si loo gaaro hamilooyinka iyo hanka laga leeyahay waddanka Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Su-aalaha qaarkood waa la weydiiyey, laakiin waana ka jawaabtay guddoomiyaha, waana siin doonaa yarkana ugu dambeeya. Yarkan, magacaaga iyo halkaad ka socoto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xaaji Cumar, kana socda Ururka Horumarinta Qawaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, ifan haddii ay dhacdo in xisbiga inuu sameeyo yani musuq maasuq inuu sameeyo, maxaa yani la guddoon, maxaa la guddoon guddiga doorashooyinka haddii baarlamaanka tusaale ahaan oo kale uu soo dooranayo xisbigii musuquu yani ku sameeyey asiga dhexdiisiya, wuxuu ku sameeyey xildhibaanadii qof aan ahayna yuu soo gudbiyey, maxaa la gudboon marka, maxaa la sameynayaa? Su-aashaa marka rab inaan weydiiyo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa guddoomiye Jawaahir oo iyaduna gacanta taagtay si iyada inoogu dambeysa oo noo dhinaca su-aalaha noo soo gabagabayn doonta iyo talada waxay qabto. Guddoomiye, noona soo koob, waqtiyaan haya.
Waa mahadsantihiin. Marka hore waa inaan maaragtaan u mahad celinno wasiirka wasaaradda warfaafinta oo dabcan tiyaatarkan inoo maaragtay suurtageliyey. Wasiir, waa mahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha wasaaradda. Intaa kadib, Waxaan u mahad celinayaa dhammaan, salaamayaana banalka inta fadhida, senatarka iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Dabcan aniga walaac weyn ayaan ka qabaa habka doorashada ay u dhacayso oo ah dhanka hadday noqoto haweenka iyo koontada aan ku yeelanayno, siday u sheegtay guddoomiye Xaliimo. Way naga dhaqaale badan yihiin, waanay naga maaragtay khiyaano badan yihiin, waa naga galgal badan yihiin, dhan walbaba aan u dhahno. Tan kale waxay tahay, waxaan rabaa senatarka wuxuu ku celceliyey shanta dowlad goboleed. Waa ku mahadsan yahay wiilka yar ee ka hadlay Somaliland. Anna waxaan rabaa inaan ka hadlo gobolka Banaadir. Dabcan qorshaha miyuusan ku jirin mise ka mid ahaa miya dadka wax dooranaya ama la dooranayo? Waxaase nasiib darro ah in weli maqaamka magaalada iyo jiritaanka gobol ahaan weli inay isku qasan tahay. Midda kale waxaan rabaa inaan ayadana aan ka muujiyo walaac habka doorashooyinka ay u dhacayaan. Guddiga doorashooyinka way dadaaleen, guddoomiye waa kuu mahad celinaynaa, laakiin dhagal layr u dalooliyo dhagal laab u daloolaa la yidhi. Bulshada Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay waddamada hore u maray ayaa dad jooga aysan codaynin. Marka qasab ma aha in la dhaho ma dhici karto doorasho. Anu waxaan aaminsanahay inay doorasho dhici karto qof iyo cod ah, in haddii loo diyaargaroobo oo laga qayb qaato, waayo 4.5 ayaan ogolaanay, waxaan ogolaanay mid kaleoo 51 ah. Waxaa wanaagsan marka in aan tanna ogolaano qof iyo cod, laakiin marka la leeyahay maxkamaddii dastuuriga ma jiro, dastuurkeenna waa qabyo qoraal, koontadii haweenka ma cadda.
Waay waay waay
Maxaa idinkaga qorshaysan?
waay
Senatarka iyo guddoomiyaha baan weydiinayaa.
waay.
Gobolka Banaadir 17-ka degmo oo aan matalaada lahayn ee kana mid ahaa gobolladii Soomaaliyeed, ma waxay ahaanaynaa daawadayaal ka qayb qaata ee soo dhoweeyo habka doorashada u dhacayso, mise waxaan yeelanaynaa matalaad oo waxaan noqonaynaa gobol jira oo xaq ku leh? Qaraxyadana lagu dilaa, dhibaatadaa nagu dhacda, canshuur bixiyaalaan nahay, dowladdan taageersannahay, welina matalaad ma lihin. Maxaa sababaya oo cakiray in gobolka Banaadir loo sameeyo golo deegaan oo doorasho ay ka dhacdo? Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa gabagabada inaan siiyo su'aalaha jawaabahooda. Waxaan ku hormarinayaa senatarka. Inta badan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo senatarkay ku socdeen. Marka senatarkaan ku hormarinayaa, soo dhawow iyo wixii arrinta hadda u dambeysa oo gobolka Banaadir iyo ku saabsaneed oo aadna soo hadal qaaday iyo maamul goboleedada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin sida fiican ee saraaxadda leh ee su'aalaha loo weydiinaysaan. Dabcan qaar waxay iska noqonaysaa aragti, qaarna waxaa caddaynaya nidaamka hadda noo yaala. Tusaale ahaan gobolka Banaadir maqaamkiisa iyo xuquuqda iyo dadka muwaadiniinta ku nool oo ay leeyihiin in ay tusaale ahaan golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare, ay matalaad ku yeeshaan, waxaa loo dibdhigay dib u eegis dastuurka. Waanu ku jirnaa insha Allah, xuquuq inay yeeshaan aan rajaynaynaa oo Soomaalidana mataqaana ay ka wada doodo. Midda ah doorashada hadda, sida uu sharciga sheegay, haddaan hadda dib wax looga bedelin, meel kasta oo laga codayn karo dadka Soomaaliyeed ay joogaan ayay dadku ka codaynayaan. Kuraas in loo qoondeeyo oo gobolka Banaadir askari la yidhaahdo waa meesheeda, laakiin dadka degan gobolka Banaadir degmooyinkiisa sharcigan hadda xuquuq ayuu siiyey oo ah inay codayn karaan oo ay wax dooran karaan sida uu dastuurka guarantee gareeyey. Marka taa mataqaanaa ma diideyso. Midda kale oo aragti la soo jeediyey baa sheegaysa oo ah, inkastoo guddoomiye Xaliimo Yarey la weydiinayay extension iyo waqti dheeraysiga, dabcan guddoomiye Xaliimo Yarey hadda arrintaas u malayn maayo inay ayada mas'uul ka noqonayso, waa haddiiba ay timaado arrin siyaasadeed. Laakiin aniga ka baarlamaan ahaan, ka xisbi ahaanba haddaan u hadlo, diyaar uma nihin in hal maalin lagu daro. Wixii duruuf ay keento oo ah qodobka 53aad ee sharciganba hadda lagu qoray in baarlamanka uu go'aan ka gaari doono marka laga soo tago in hal maalin lagu daro diyaar uma nihin. Annagoo dhanna inaan ka wada shaqayno xisbiyada, dowlad goboleedyada, inay doorasho dhacdo oo dadku codkooda ay dhiibtaana rajaynayna insha Allah.
Waayahay, gudoomiyaha guddiga doorashooyinkaan siinayaa. Gudoomiye, bal adigoo noo soo koobaya jawaabaha waqtigii waa naga idlaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Midda wacyigelinta haddaan ka jawaabo, waa run, ummadda Soomaaliyeed waxaa ku badan dad waxna qori karin, meeshana wax xaansho in lagu dooranayo wax ku qoran yihiin, ama magac ku qoran yahay, ama magac xisbi ku qoran yahay, ama calaamad kale uu ku qoran yahay. Xaanshida wax lagu dooranayo in la akrin karay u baahan tahay haddii Ilaahay idmo. Marka wacyigelinta Waxaan leenahay waax dhan oo wacyigelinta ah iyo la xiriirka bulshada. Waaxdaas 4tii sano wax kale ma diyaarinaynin, wacyigelintii dadka lagu diyaarin lahaa ay diyaarinaysay. Waxaa noo qoran muxuu ahay wacyigelinta muxuu ahay sharcigeedii iyo nidaamkeedii iyo sida ay tahay aa noo qoran. Waxaa kaloo noo qoran habka dadka loo wacyigelinayo aa noo qoran. Waxaa noo qoran macallinku buugguu raacaya, macallinka wacyigelinta samaynayo buugguu raacaya iyo siduu u raacaya noo qoran. Waxaa noo qoran wixii loo baahnaa in la gudbiyo. Hadaayay wuxuu wiil wuxuu sheegaya dhalinyarada inay wacyigelin sameeyaan. Waxaa noo qoran wixii loo baahnaa in la gudbiyo. Hadaayay wuxuu wiil wuxuu sheegaya dhalinyarada inay wacyigelin sameeyaan, dhalinyarada, ururada bulshada. Guddigu ma samayn karo wacyigelintaaseyto, guddigu ma gaari karo goobahoo dhan. Goobahoo dhan ururo bulshaa jiraan, ururadaasaa la bari doonaa oo wacyigelinta samayn doono. Ururka hadda iska baxa oo wacyigelin iska sameeyana waxay keeni doontaa in loo caqli celiyo oo muxuu ahay markuu waxgelina wacyiga uu gelinayo in la og yahay. Maxaa yeelay doorashada in si qalad ah loo tilmaamo lama rabo. Waqti dheeraysi senatarkaa ka hadlay. Maalintii nala dooranayo oo baarlamaanku noo codeynayo waxaa la dhahaya guddigan Xasan Sheikh, madaxweyne Xasan Sheikhaa keensadee, yaan loo codaynin. Annagoo joognayna dowladdan timaada, haddana iyadiyaa nalagu waxaynaa. Marka dowlad kastoo timaada eedeynteeda way iska yeelanaysaa. Sharcigaanaaba noo diidaa annaka inaan wax dheerayn karno. Wuxuuna siinaa keliya farsamo ahaan 2 bilood keliya inaan codsan karno inaan wax dheerayno. Marka hadduuba sharcigii noo ogoleen, meesha aan ka keensanayna annaga inaan wax dheerayn karno ma aqaano. Awood aanaan lahayn aanna siinaysiin ee hana siininayaanaan weynaanino isdhihin awooddaasaa leedihiine. Taasna ha laga fakaro. Musuq maasuq iyo kulli iyo iyo wax kasta waxay yeelan doonaan nidaamkooda iyo xeerkooda. Sharcigu siduu u qabo dacwadaha waxaa xalinaya guddiga doorashada. Dacwadihii ka baxsanna maxkamaddii ku aadan ah xukumi doonto. Meeshaasaa ay tahay meel kasta aana weydiinaysiin waxay ku yihiin saari doono ee sharciga la socda, qodob qodob u aqriya. Haddaa su'aal ka qabtiinna hadda aqalka saruu jiraaye, aqalka sare u taga oo dhaha su'aalahaasaan qabnaa.
Waay, waa mahadsantaa gudoomiyaha guddiga, waa mahad celina. Waxaan rabaa inaan siiyo agaasime Cabdirashiid inaad noo soo koobato bal hal daqiiqa wax ka yar inaan kabacdi soo xirin insha Allah.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta markaan Xaliimo dhegeysto markasta aniga kalsooni ay gasha, sababtoo dadaal fiican bay qabtaan, sharciyay hayst, macnaha agab bay diyaarsanayaan, xoogaa waxyaaba badan bay isku toosoosan, dad bay tareen garaysteen, adduunkay fiiriyaan, marka kalsooni baa ka muuqata. Marka laakiin haddii aan dadka siyaasadda ku wada jira aysan isla aqbalin sida loo dhaqaaqahayo oo aan xeerkan haddii uu fiican yahayna la isla xambaaran, haddii toosoosin u baahan yahayna la isla toosin, waxaa suuragal ah sidii maadaama dowladdii Xasan Sheikh baa iyadoo doorasho qof iyo cod ay ballan qaaday ee hirgelin weyday, tanna ay doorasho ballan qaaday oo muddana lagu celinayo hirgeli weyday, inay aniga suuragal macnaha 50-50 bay ila tahay hadda in la hirgeliyo. Eedana guddigan ma lahane siyaasiyiinta kala maqan oo xeerkan iyo sharcigan u qalan yahay. Haddana cid dhashay horta in la ogaado waa sharcigan cidda dhashay waalidka u ah in la ogaado waayo maamul goboleedyada iyo xukuumadda iyo golaha wasiirada iyo labada aqal waa inay they have to own it, waa inay dhahaan annagaa dhalay, annagaa leh, annagaa rabna, annagaa ku faanayna, annagaa eedisa qaadayna. Laakiin sharcigan annaga hadda naloo saddexdeedan aan joogna meesha xildhibaanadii ansixiyena ay ka maqan yihiin, sharcigan luuq madow iyo suuq madow lagu soo gelmaya hawada, ciddii dhashay waa inay xambaarato, ayagaa waalid u ahay. Waa mahadsantahay.
Waaya, weliba waxaa xusid mudan in guddigii aan jecleen inay nagala qayb galaan doodan waan la xiriirnay oo iyana ay inoo suurageli weysa inay halkan imaadaan oo doodan ay nagala qayb galaan. Waxaan rabaa doodayna waa soo xiranaynaa. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiskana la jooga, wasaaradda halkan samaysay madashan masraxan oo doodan furan lagu qabtay, doodo badanna lagu qaban doono oo doodan tii ugu horreysay ay tahay. Waxaan rabaa wasiirka maadaama uu nala joogo in uu noo soo xiro kelimateen aan siiyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo wasaaradda halkan ay u samaysay si dadka iyo dowladda isku wareystaan, dadka iyo bulshada rayidka isku wareystaan, la iskula xisaabtamo oo doodan ay qayb ka tahay. Wasiir, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo oo dhegaysto dood wadaaggan fiican ee ku saabsan arrin muhiima, doorashooyinka, dadkan khuburada la isugu keeno iyo dhalinyartan Dadweynahan jaamacadaha qaarkood ka socdaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ay ugu horeeyaan senatarka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, xoghayihiisa, saaxiibkay koligayga Cabdirashiid oo aan ku faraxsanahay caawa inaan halkan ku arko. Sidii la sheegayna isaga iyo hay-addiisu runtii qiimo badan dalkan ugu fadhiyaan oo daraasado badan wax lagu dhiso ay sameeyaan. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Sidaa la sheegay, annaka dowlad ahaan, wasaarad ahaan, waxaanu hoggaan u nahay wacyigelinta bulshada. Marka masraxan waxaanu u dhisnay hay-adaha dowladda inay kula hadlaan bulshada, bulshada iyo hay-aduhu inay ku wada hadlaan. Marka guddiga dastuurka iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee doonaya inay fariin gaadhsiiyaan shacabka Soomaaliyeed, la wadaagaan hawsha ay dalka u hayaan, halkan waxay ugu diyaarsan tahay si lacag la'aan ah oo wax qarasha aanu gelayn. Caawa wixii ka dambeeya waxaanu isku dayi doonaa inaanu warbaahinta hortaana keenno si ay iyaguna uga qayb qaataan oo dadweynaha u gaadhsiiyaan. Ugu dambayntii, waxaan ku faraxsannahay dalkeennu heerka uu marayo, inkastoo marmarka qaarkood ay dee shilal dhacaan, argagixiso dalkan sistamkiisa iyo dowladnimadiisa iyo horumarkiisa ay culays ku hayso. Ka xunnahay dhacdadii dhacday 28-dii iyo kuwii ka horreeyey dhammaan, oo qof kastoo Soomaaliya uu ku naf waayey ama ku dhaawacmay. Laakiin waxaan xaqiijinayaa in howl adag ku socoto argagixisada iyo in dalkan amnigiisa la soo celiyo oo dadka Soomaaliyeed helo nolol iyo nabad oo dowladdan u taagan tahay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay sistamka dowladnimadu inuu si fiican u dhismayo, doorasho one man one vote ama one person one vote lagaga hadlayo, rajo la qabo, baarlamaankii iyo haydihii dowladdu ay gudbiyeen in codka dadka ay ku yimaadaan. I hope inaanu sharcigu aanu wax oo qarsoon ahayn. Dowladdaa dhashay, dowladdaa leh, baarlamaanka go'aamiyey, waana lasii tootoosinayaa. Hadda golo kale oo isaguna ka fikri doona ayuu yaalaa. Codka dadweynaha ayuu u furan yahay iyo talada dadweynaha, sidii hadda guddoomiyuhu sheegaysay, oo dadka Soomaaliyeed la rabo inay ogaadaan iyo xisbiyadu marba meesha taladu taal ay wax ku dari karaan inay uga daba tagaan, waayo sharciga iyagaa iska leh. Meeshaasuu hadda yaallo, fursad baad weli haysataan inaad ku dartaan fikirkiina, aad tootoosisaan aqoon-yahaniinta, madaxda xisbiyada. Wax Soomaaliyeed unbaa la rabaa. Laakiin annaka xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan waxaan ku faraxsannahay inaanu keennay niyad ahaan iyo qorshe ahaanba in madaxda soo socota ay ku timaado taqwadda dadka Soomaaliya. Marka taas ayaa go'aana. Wixii kulligeen inakoo wada jirna inoo suuroobi waaya na inaynu isla qaadanno, wixii kasta ee inoo suuragale maximumana aynu ka wada shaqayno kulligeen. Laakiin dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xildhibaanadu, sharaf bay noo ahaan lahayd inaanu dadka cod weydiisano, aanu ku nimaadno codka dadka sida siyaasiyiinta kale adduunka ay ku yimaadaan. Dabcan waa xaqiiq weeye, qofka 40 jirka ah ee Soomaaliga maanta waxaa laga yaabaa inuusan doorasho arag. Marka guddiga iyo wasaaradayda iyo intii kale waxaa u taalla hawl weyn inay dadka Soomaaliyeed fahamsiiyaan doorasho iyo xildhibaan ama wasiir ama madaxweyne ku yimid kalsoonida dadka qiimaha wuxuu kaga duwan yahay midka kale. Wakti dhow oo hadda lasoo dhaafay waxaan arki jirnay la dhaho hebel dowlad baa wadata, hebel dowlad baa wadata. Actually hadda way sii baaba'aysaa. Haddii xisbiyada la noqdona totally way baaba'aysaa. Dadka ayaa wadan doona siyaasiyiinta. Halkii markii hore aan maqli jirnay hebel hebel yaa waa la wataa, way dadku wataa. Marka annaka saas waay qorshaha dowladda. Marka dhalinyarta waxaa leedahay habeen dambena halkan kolley xaflad kalea ka jirta. Waxaan isku dayaynaa wiiga oo dhan ugu yaraan 3 jeer inay sidaan oo kale ka dhacdaan. Golaha shacabka inay yimaadaan way ahayd, laakiin anigu xubin ka tirsan baan ahay, waa u codeeyey sharciga. Waxaanan aaminsanahay inuu xalalka mid kamida yahay, welina doodu furan yahay. Waa jiraan dad badan oo leh waa Xaliimo ka mid tahay, qaabab kale baa maaragtay, laakiin waxaa nasiib wanaaga in systemka Soomaalida la ballaadhiyey, jaranjarooyin badan loo sameeyey, Si aan waxba inoo dhaafin oo hadda aqalka sare awood u leeyahay inuu wax ka soo bedelo oo soo celiyo oo uu leeyahay. Marka systemkaa ballaaran maadaama aynu burburnay, waxaa loogu talagalay in dhammaan talada la isla soo gaadho. Marka I hope inuu fiicnaan doono. Marka aad iyo aad baan idinku wada mahad celinayaa kasoo qaybgalka iyo sida wanaagsan ee saraaxadda leh ee dooda u dhacday. Aad u mahadsantay.
Waa mahadsan yahay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdixayir Maareeye. Masraxan ay wasaaraddu samaysay oo la hirgeliyey, uuna sheegay wasiirku in hadda ka bacdi doodihiisu ay socon doonaan, dadka lagu wacyigelin doono, la isku wareysan doono, ku wada hadli doonaan bulshada iyo dowladda. Doodeennii waa naga intaa. Waxaa xusid mudan berito ama habeen dambe hadduu Eebba idmo in halkan lagu qaban doono dood kale oo ku saabsan deyn cafinta Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya ay ka samaysay dhinaca dhaqaalaha, oo halkan ay imaan doonto wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, dadkana ay kula hadli doonto, aragtidooda ay ku dhegeysan doonto iyo waxay qabaanna ay su-aal ku weydiin doonto. Marka insha Allah intii ay u suura gasho dadka haddana daawanaya iyo dadka halkan joogaba insha Allah waa iman doonaan hadduu Eebba idmo. Mar kale waxaan u mahad celinayaa halkan markaan ka bilaabo agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, madaxa diiwaangelinta xisbiyada guddiga madax bannaan ee doorashooyinka Maxamed Cumar Haydara, iyo sidoo kale senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo sharciga doorashooyinka, hindisa sharciyeedka doorashooyinka uu hadda u gudbayo, oo doodan oo aan uga hadlayno doorashooyinka soo aadan ee qof iyo cod iyo sida ay suuragal ku tahay iyo sida lagu qaban karo ayaan ka qaybgalkooda uga mahad celinaya. Sidoo kale marti sharafta ayaan u mahad celinayaa iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee sida tooska ah barnaamijkan ugala socday telefishinka qaranka ama ka dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho ama baraha bulshada kala socday iyo wakaaladda wararka ee Sono, iyadana si toos ah dadka ula socodsiinay sida doodu ay u dhaceyso. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeed.